Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ra-iisul wasaaraha UK, ay is hor fadhiisteen oo aan u jeednay. Runtii meeqaankii madaxweyne lahaana aan loo soo dhaweyn sida la sheegayo, reer UK siday sheegayaan. Waayo madaxweynayaasha markay imanayaan waa la yaqaanaa buuqeeda badan. Waxa weeye aad baa loo soo dhaweeyaa magaalada, waa la isla dhex maraa magaalada oo dhanaa buuqeedu badan yahay. Madaxweyne hebel baa imanaya, waa wareey. Xataa kuwa maamul goboleedada ayaa aada loo soo dhaweeyaa, iska daa madaxweyne wadanka dhan madaxweyne u ahe. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisi baa nacay, dadkii Soomaaliyeed waa naceen. Run miyaa la rabaa mise been? Cid rabtaa ma jirto, including reerkiisa xataa ma rabaan, waayo nin lugooyo ku ah weeye, far taagan weeye, waa mid cirka laga soo hindhisay weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sameynayana wax wanaagsan maaha dadka iyo dalka wuxuu ku sameynaya wax wanaagsan ma aha, wax khayr qaba ma noo wado. Sida la sheegayo oon maxaan ku idhahdaa aanu maqlayno, runtii waxaa la leeyahay, inkastoo waxaa la leeyahay laga fiican yahay, balse waxa soo baxayo warku waa badan yahay. Ummaddu kolley oon ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kale oo dhanba haddeer warku waa iska badan yahay. Social median sida loo furay, dadkii warkii bay kala helayaan, marba nooc baa loo helayaa. Ninkaasu waxaa la leeyahay wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha. Waan u jeednay horta inay isla kulmeen. Waxaa la leeyahay arrintii xilligii Farmaajo uu haystay, oilkii laga wada hadlayay, oilka Soomaaliya ku jira oo laga wada hadlayay, oo heshiisyo ay xilligaas la sheegayo in la wada gaaray bilow ah, in uu meeshii arrintii kasii wado Xasan Sheekh Maxamuud. Dad baa saas lahaa, balse waxaan u jeednay in beeraha laga hadlayna waan u jeednay, oo beerihii Soomaaliya ayaa laga wada hadlay. Runtii beeraha Soomaaliya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud faruhu la galay. Wasiirkii beeraha ma aha, beero wax ma ka yaqaano. Meel walba dee isagaa ordaya. Dhibaatada jirta waxaa weeye meel kasta isagaa ordaya. Cilmigeedii ma laha beeraha, dhirta cilmigeedii ma laha. Haddana waa kan, cid uu aaminayo ma jirto. Wuxuu isleeyahay shilin kasta gacantaada ha kusoo dhaco. Ilaahay amarkii shaq dad buu magacowday, wasiiruu magacowday, dowladdiisa waa magac u yaal, magac u yaal wey wasiiradu. Wasiiradu waa magac u yaal, madaxda kale oo dhan waa magac u yaal. Isagaa cararaya, isagaa ordaya, meel kasta isagaa taagan. Shilin yuu ku dhaafin, shilin yuu ku dhaafin. Intuu kaxaystayna waa in ka agdhow isaga. Cid kaleoo Soomaali isku laban oo isku qasan ma aha, waa balaayo uu isagu wato. Marka runtii beeraha laga hadlay, beerahana inuu Xasan faragashto ma ahayn. Soomaali waxay ka nabad qabtay oo ka bad qabtay beerahaa jiray. Beerihiina waa u soo dhacay Xasan, beerihii waa usoo dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, beerihii buu usoo dhigtay. Ilaahay bay qabtaa ummadda Soomaaliyeed. Ninkii maxaan ku dhahaa Bill Gate ahaana waa joogaa baa la yiri meesha. Allahu aclam, waa sida warka lagu helayo. Bill Gate ayaa arrintan ka dambeeya oo daha dabadiisa ku jiraa la yiri, oo Ingiriisku ay wataan. Hadda waa Bill Gatekii aan u jeednay intuu jaamacadaha UK tegey, YouTube-kay ku jirtaa, jaamacadaha UK ayuu tegey. Dood badan ayaa dhacday isaga oo wada xilligaas tallaalada, ma aragta, lagu tallaalayo ciyaalka, hooyada iyo dhallaanka oo adduunka baaba-ay loo waday. Adduunka saddexaad ayaa loo waday tallaaladaas, sida Asia iyo Africa ayaa tallaaladaa loo waday. Bill Gate ayaa diyaariyey, lacaguna ku qaata fooqal caqli ah.
Lacaga fooqol caqlina way kasoo galayaan. Tan kale, Bill Gates waxa uu wadaa oo kale seedska kiimikada ah, seedska la dhaho GMO ga ayuu wadaa. Runti seedskan waxaa ku jira DNA. Dadka qaar waxaan arkay YouTube-ka ku doodaya oo Afrikaana dhahaya GMO ga oo ku jira DNA ga, xataa dad DNA good ayaa ku jira dad dhahayaan arkay, laakiin macquul ma noqon karto. Marka ma garanayno gaaladan waxay qooshayaan, waxay walaaqayaan ma garanayno. Kolley waxaan ogeyn Bill Gates in labadaas uu ku jiray arrimood, in jaamacaddaas Oxford iyo jaamacad kale ahayd UK kab lagala daaday, kab lagu garaacay oo lagu oriyey oo la baacsaday oo ka cararay meesha ayaan ogeyn on daawanaynay. YouTube-yada ku jirtaa, waa heli kartaan. Si xun loola hadlaayay, la dhahay: "Bini aadankaad rabtaa inaad dhammayso, nin xun baa tahay, ilmahaaga inaad dishid ma rabtid, waay u dilaysaa ilmayowga kale?" Calashan tallaaladii dhashaa la kala yaraynayaa. Dad badan oo waxaan arkay runtii ka doodaya, aada uga doodaya oo dhahaya Bill Gates wuxuu usoo dhigtay inuu dhasha kala yareeyo. Tan kale, dadka in la dilo oo maxaan ku idhahdaa, isheg, seedad GMO ah loo geeyo oo kiimikaysan. Seedadhkan Yurub laguma isticmaalo iyo wadamada horumaray iyo Maraykan lama isticmaalo, lama ogolo. Wadankoodana in lasoo gasho lama ogola, balse waxaa la geeyaa wadamada masaakiinta ah ayaa la geeyaa, lagu tijaabiyaa wax walba. Tilaalkaa lagu tijaabiyaa, haddii la doono nuclearka lagu tijaabin kiimikooyinkiisa. Adduunka dadkaas dad la laynayo wey, waayo dadka caddaanka way sii yaraanayaan, waad ogtihiin. Dad waaweyn oo waayeele ayaa runtii ay u badan yihiin. 10-ka sane soo socotana wayba sii yaraanayaan oo waayeel ayay sii noqonayaan. Marka dadka badanaya oo tirada badan waa Asia iyo Africa oo la rabo in la kala yareeyo oo aan loo haysanba inay human being yihiin. Human being inay yihiinba looma haysto. Waa tii Netanyahu iyo Yuhuudda madaxdooda iyo saraakiishooda ay ku sheegayeen inaanay la dagaalamayn bini aadan, ay xayawaano yihiin. Waxaan Falastiiniyiintii in sidaa loola hadlayo, Afrikaan madow maxaad u malaysaa? Marka waxaan u jeednay oo kale kaniisadaha Kenya oo kacay oo diidan, maxaan ku idhaahdaa, tallaalka uu Bill Gates watay oo hooyada iyo dhallaanka, oo dhahayay tallaaladan waxaa weeye ilmaha ayaa dadkii lagaga joojinayaa. Xataa proof ayay keeneen oo waad raadin kartaan, waad helaysaan kaniisadihii oo proof keenay oo dumaro hadlayaan, naag inta la tallaalay intay umushay, ilmo yar iyo iyada la tallaalay, markay umushay ay dib dambe uur dambe u qaadi weyday, naag yarna ah, 23 jir ah. Waa arki kartaan, waa raadin kartaan, waa helaysaan. Tan kale, seedadkan waxaa laga qaadaa runtii cudurro badan oo uu ka mid yahay cudurka ugu xun maanta. Laba cudur baa la yihahdaa waa ugu xun yihiin. Cudurka ugu xun ee la yiraahdo kansarka ayaa laga qaadaa kiimikadan, geedahan, dhirtan, fruitka iyo vegetableka la rabo in lagu beero oo dhaqso uu weynaado. Waxaa arkaysaa tomato la eg laba gacmood oo laisku daray, waa weyn. Waxaad arkaysaa xabxab intuu la egyahay aadan qaadi karayn. Waxaad arkaysaa bocor aadan adiga iyo saddex qof oo kale aanay qaadi karayn. Waxaasoo dhan kiimika lagu sameeyey. Waxaan ma aragtay hadda Soomaalida ma aragtay ay haystaan oo wuxuu maxay tahay, wuu dhaday, wuu xumaaday, wuxuu yaraa ay leeyihiin. Waa organic, waa organic. Marka waxaa waaweyn aada aragtaan wax fiican ma aha, kiimika lagu waaweyneeyey. Kiimikana, maxaan ku rahdaa, seedka waa seed kiimikaysan, waa seed sida la sheegay DNA uu ku jiro, geedo kala duwan DNA good, xayawaano DNA good. Dacaayadda waa iska badan tahay, dad xataa DNA good dadba dhahayay. Marka Runtii waxaa weeye waa wax runtii lala yaabo dad GMO in lagu dari karo. Anigu macquul ilamaba ahaba, waayo wax macquula ma aha. Marka waxaa weeye kiimiko inay ku jirto waa caddahay. Tan kale, dhadhan fiican ma laha markii organic uusan ahayn, dhadhan fiican ma laha qudaartu. Waa wax iska waaweyn, waa maxaan ku irahdaa ishag, wax aan tayo lahayn weeye. Marka waxaa weye ha la iska jiro, dhulka waa la baabi'inayaa. Ciidda haddii lagu beero seedkaas lagu daadiyo kiimikaysan ee GMO ga, haddii lagu daadsho ciidda, one season hadday wax kaaga soo go-aan, seasonka dambe waxaa weeye waxaa kaaga soo go-aya waxaan fiicnayn, waxaa kaaga soo go-aya dhir bahalo badan. Weliba seedkan GMO ga wuxuu leeyahay xayawaanuu keenaa. Seasonka labaad xayawaanuu keenaya, cayayaano oo gelaya dhirtii, fruitkii ama vegetablekii gelayuu keenayaa. Seasonka saddexaad maba beeran kartid. That's it, it's gone, waa u dhammaatay. Wax aad beeran karto ma aha. Ciiddii ayaa dhimanaysa, ciiddii ayaa khalaas u dhammaanaysa. Wax dambe ood ka beeran karayso ma jirto. Marka waxay rabaan inay ciidda dilaan, in ay dadka cudur ku ridaan ayay rabaan. Dadka waa la kala yaraynayaa. Waa waxa qowma Luudka loo soo saaray, saan dad loo dhalin, saan loo tarmin. Waxay rabaan dadkan caddaanka ah ee yaraanaya, waxay rabaan adduunkao dhan inay gacanta ku qabsadaan. Dad badan ayaa jira oo u fakera adduunkan oo qarsoon oon la arki karayn, oo maxaan ku idhahdaa, dadka adduunka hoosta ka xukumo ah. Dadkaasna kama daba hadli karaan madaxdan, waa ku qasban yihin inay raacaan amarkooda, ku shaqeeyaan. Marka dadkan waxay rabaan inay ka dhigaan dadka wax yar oo kooban ay xukumi karaan. Waa adduunkao dhan hadda dadka bini-aadanka ku nool. Marka it's not easy arrintan. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud hunguri ayaa meel xun dhigaya. Hunguri keliya ayuu yaqaanaa: maxaan cunaa, maxaan qaataa, maxaan rartaa, maxaan urursadaa, maxaan kasii shaqaystaa, maxaan sii lugooyaa, maxaan cagta kusii dhuftaa, maxaan ku idhaahdaa aakhiro u diraa. Intaasuu ka shaqeeya. Dalkiisi iyo dadkiisi ayuu aakhiro u diraya, dadkiisi iyo dalkiisi ayuu baabi'inayaa, isaga oo xoogaa yar oo lacaga qaadanaya uu berriba ka tegay. Wuu xanuunsan yahay, waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud, gacan baa u sakalan, uu sidaa u sidaa. Haddana waxaan u jeednay isagoo hurdoonaya oo lasoo ay ishor fadhiyaan, maxaan ku irahdaa, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Wuu hurdoonaya, wuu hurdaa, waa daalanya, waa tabcaan, waa waayeel. 24-ka sac diyaarad buu saareen, wuu suxul duubayaa, lacag buu raadinayaa. Lacagtaasna meel uu geeyo lama yaqaan iyo meel ay gasho lama yaqaan. Shacabkii Soomaaliyeed daadad baa qaadaya. Waxu uga hagaajiyey ma leh, wuxuu ku caawiyey oo raashin ah ama lacag ah uu u qaybiyey ma leh, wax cawil celina ma leh. Waa kaa intaana wuu xusul duubaya, saas u hurdoonaya, u daalan yahay. Meel mu iska fadhiisto? Waa sirqo. Muu maxaan ku rahdaa, dadka shaqaynaya ee dhalinyarada ah ee wasiirada ah uu doortay, uu howlgabka ka dhigay, muu ku shaqeeya? Iyagaa shaqayn lahaaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waddankan wuxuu u joogaa inuu ka shaqaysto, wuxuu u joogaa wixii uu yiri qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qabyadii ayuu dhammaystirayaa. Ummadda Soomaaliyeed ayuu is sii daad raacinayaa iyo dalkiiba cagtu sii marinayaa. Ilaa waa waayeele, noqosho dambe ma jirte, madaxweyne dambe usoo noqonaya, cagtu sii marinayaa, wuxuu duuban karuu sii duubanayaa. Marka Soomaaliyey, Ilaahay wax khayr qabaha noo keeno, inta xunna Ilaahay ha naga kaxeeyo. Islaam baa nahay, aan ducaysano inuu Ilaahay naga kaxeeyo inta xun oo dhan. Aan Soomaaliya ma ducaysano. Waxa Ilaahay noogu soo taagay kuwaas waxa ma ducaysano, kama ducaysano shartooda. Ilaahay hadduu shar noo wado ha naga qabto.
Dalka iyo beeraha hadduu shar u wado, Allah naga qabto. Shidaalka hadduu rabo inuu keligii iibsado iyo afartiisa tuug, Ilaahay ha naga qabto. Ummadda Soomaaliyeed ay saa u gaajeysantay, daadad u qaadayaan, wax maxaan ku irahdaa, first maxaa la dhahaa, loo sameynaayo oo qiimo leh ma jirto oo wanaagsan, sida maxaan ku irahdaa, bridge-yo iyo sida wadooyin fiican iyo iskuullo iyo jaamacado iyo maxaan ku irahdaa, isha dadka masaakiinta guryo ay degaan iyo waxba ma leh, waxba ma leh. Lacagihiina waa la guranayaa, waa loo soo tuugsanaya ummadda Soomaaliyeed. Yaa alla wax siiyaya gacantaa dheer. Xasan Sheekh Maxamuud gacanna waa u sakalan tahay. Waxaa u jeeday gabar aan saaxiibanahay oo dadkan Banaadiriga cadcadkeena ah, Soomaali cadcadkeena saaxiibanahay. Waxay tiri: "Abaay, abaay, gacantaan ujeedido ha oo duuban oo saan loo wado, ha filin kalaa ku jiraa, maxaa ku jiraan?" Dhahay. Gacantaaneyto ha waa lagu soo tuugsa hooya, maskiinas iska dhigooya, ma arkoosido, gacantan waa lagu soo tuugsa hooya, tuugsado waay ninkan si loo tuugsado waa kasooya, wallaahi bilaa waa kasoo haaya ninkan. Saa u qoslay, waa suuxay. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Waan salaamayaa intaasan ka hadlaayay. Ummadda Soomaaliyeed ee fadhiga ka kaca. Ninkan haddii la ridi karo ha la rido. Maxaan ku dhaha, madaxdu ha ka keenaan, wallaahi mooshin ha ka keenaan, ha ridaan Xasan. Waan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.